Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa dhambaal hambalyaha u diray guud ahaan shacabka Somaliland iyo shucuubta Islaamka munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. War qoraal ah oo soo gaadhay xafiiska wararka ayaa uu guddoomiyuhu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga, ka saraakiisha Baanka Dhexe iyo ka shaqaalaweynaha baanka, waxaan dhambaal hambalyaha u dirayaa dhammaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasabadda qaaliga ah ee Ciidulfidri awgeed. Waxaan kale oo aan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha wasiirada, wakiilada iyo guurtida, iyo dhammaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryayaa, ayaabuu yidhi guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, in uu inaga aqbalo dhammaanba acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo samaynay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Islamarkaana waxaan Alle inoo weydiinayaa inuu inoo dembi dhaafo, sidoo kalena uu inoo guuleeyo dejinta dhaqaalaha iyo xasiloonida sixirbararka iyo koruqaadista qiimaha shilinka ee Somaliland haddii Alla idmo. Ugu dambayn, waxaan inoo rajaynayaa, buu yidhi guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, in aynu sanadkan sanadkiisa ku gaadhno bashbash, barwaaqo iyo himilada dal iyo dad ahaaneed ee aynu hiigsanayno, raxmaadka gogana Rabbi inoo shubo. Wareegtadani ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxaa ku saxeynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Doctor Cali Cabdilaahi Daahir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.